Hay-adda Soydafo ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay xuska maalinta dhallinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka Ogost. Sidoo kalena waxay hay-addu daahfurtay barnaamijka tartanka hal abuurka oo lagu maalgelinayo fikradaha horumarka u leh deegaanka iyo bulshada, kuwaas oo la xidhiidha qorshaha horumarineed ee dowladda hoose, oo shanta fikir ee ugu wanaagsan lagu maalgelin doono qadar lacageed oo dhan $1000 midkiiba. Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke oo ku hadlayay afka hay-adda Soydafo ayaa ka warbixiyey ujeedka guud ee xafladda iyo muhiimadda ay leedahay qabashada xuska maalmahan oo kale iyo kaalinta ay hay-adda Soydafo kaga jirto taageeridda dhallinyarada Somaliland.
Xuskani waa xus adduweynaha oo dhan laga xusayo, dalka Jamhuuriyadda Somalilandna si weyn looga xusayo lixda gobol ee Somaliland. Marka mid ka mida ayay maanta ku qabanayna ama aynu ka xusaynaa magaalada Ceerigaabo. Xuskan ujeedkiisu wax kale ma aha. Kow, waa in dhalinyartu ay isqiimeyso, dhalinyarta hadba deegaan ku nool maalinta ay xusayso inay isqiimeeyaan waxyaalihii u qarsoomay, waxyaalihii ka xumaa, caqabadihii haystay iyo ujeedka guud ay leeyihiin iyo siday u gaadhi lahaayeen. Laba, in la soo bandhigo wixii fursada ah ee dhalinyarta maalintaas loo qaban karayo si ay u noqoto xoojin ama empowerment. Ta saddexaad, in laga tashado xalhelidda caqabadaha dhalinyarta haysta.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay maalinta xuska dhallinyarada iyo doorkooda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, isuduwayaal, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhalinyaro iyo weliba maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Ka wasaarad ahaanna waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu soo dhaweynaynaa iyana fursadaha maalgelineed ee hay-addu ballan qaaday oo ay fulinayso.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada badan ee kasoo qayb gashay maalintoodii xuska caalamiga ah ee maalinta dhalinyarada.
Waxaan balyanayaa hay-adda Soydafo oo barnaamij noocan ay noo soo qabanqaabisay ayaa way ku mahadsan yihiin runtii. Dhalinyaradu runtii in laisu keeno oo maskaxdooda la cariyo oo kulamo noocana loo qabto oo maxay la yidhaahdo soo bandhiga waa arrin runtii bogaadin mudan.
Maalin in qaarad walba, gobol walba, dal walba, dowlad walba, deegaan walba iyo dad walba ay isweydiiyaan waxa loo yaqaano: maxaa dhallinyarada sanadkan u kordhay, maxaa ka dhimay?
Waa maalin mudan in dhallinyaradu ay xisaabiso ama qof walba uu naftiisa xisaabiyo: sanadkii tegey maxaad soo kordhisay, sanadkan soo socdana maxaa ku kordhi doona?
Maalintani maaha maalin ay cid gaari leedahay, waa maalin dhallinyaro oo dhan xusto.
Maalintan dhalinyarta adduunka qiimaha ay leedahay waa laga warramay. Xoogaga ugu badanana ay yihiin dhalinyaro. In looga faa'iidaysto dhalinyartaas inay ka qayb qaataan arrimaha markaa socda ee horumarineed. Arrimaha ugu weyn ee lagu asteeyey waxa weeyaan kow, cuntada, caafimaadka, climate changeska iyo maxaa daryeelka deegaanka.
Dhammaan dhallinyarada adduunka meel kastoo ay joogaan, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Sanaag, degma Ceergaabo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intii ay socotay munaasabadan lagu xusayay xuska maalinta dhallinyarada adduunka ayaa waxaa halkaasi lagaga dooday amuuro ku saabsan dhallinyarada iyo sidii ay horumar u samayn lahayd sanadba sanadka ka dambeeya.
Waxaa inoo bilaabmayaa sessionkeenii dood wadaagga. Waxaa inoogu horeynaya Ustaad Cabdiqaadir Maxamuud Ducaale isagoo
Sidee kor loogu qaadi lahaa halabuurka dhallinyarada Sanaag? Bal horta marka hore waxaynu eegaynaa sideed su-aalood baan xaggeena usoo dirayaa. Sideeddaas baan taxliilin doonaa, mawduucuna ku dul wareegi doonaa dhallinyarada.
Haddaynu kusii soconno, waxaa lay dhiibay caqabadaha haysta dhallinyarada. Caqabadaha dhallinyarada haysta wax badan baynu ka ognaa, siiba inamada haddaan galo balwadba ha la yidhaha jirta.
Marka maanta laga bilaabo uu inoo furan yahay weeyaan macnaheedu. Marka dhalinyartu waxay samayn doontaa, waxay ka fekeri doontaa ayagoo organisation ahaan oo isku duubanna uga soo xariirsan karayaan si ay hal mar u qaataan abaalmarinta.
Cabdiraxmaan Isar, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.